Waayahay, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira aqoon-yahan Cabdixaafid oo ka mida qurbajoogta reer Somaliland kuna nool dalka Maraykanka. Cabdixaafid ayaa waxaanu ka wareysan doonaa bal sida u arko maxaabiistii Puntland iyo Somaliland isweydaarsadeen, xidhiidhka Somaliland iyo Puntland u bilaabmay guud ahaan iyo xaaladda dalka. Cabdixaafid, ku soo dhowow Bulsha TV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa ku dhowahay Cabdilqaadir Codaygoo ah iyo TV-ga dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Cabdixaafid, waxaad la socotaa baraha bulshada, waxaa si weyn u haysataa maxaabiistii Somaliland iyo Puntland ay isweydaarsadeen, qaabkii loogala kala dhaqmay in madax dhaqameed ka mid a reer Somaliland Garowe ay tageen, ay maxaabiistii soo kaxeeyeen, maxaabiistii Puntland mas-uuliyiin Puntland ay yimaadeen, ay kaxeeyeen. Halkaa waxaa ka muuqday in kalgacal iyo sidoo kale walaaltinimo aad u weyn oo u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland ay bilaabantay. Bal horta sideed u aragtaa maxaabiista ay isweydaarsadeen Somaliland iyo Puntland?
Marka ugu horreysa horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Mar labaadka waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha Somaliland, aad salaan sharaf ah, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo golihiisa wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo hay-adaha kala gedisan, mid ammaan iyo mid walba, dhammaantood aad iyo aad baan idiin salaamayaa iyo shacbiga reer Somaliland oo dhan. Mar labaadka waxaan mar labaad salaamayaa madaxweyne dhawaaqay gelyada ku dhawaaqay, u bedelay siyaasaddii qoriga ahayd, u bedelay siyaasad qalina u bedelay. Aad iyo aad baan isagana u salaamayaa. Waxaan isagana salaamayaa madaxweynaha Puntland oo isaguna siyaasaddiisii ku bedelay siyaasad nabadgelyo ku bedelay, isagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Intaa salaantaa kadib aan ka soo gudbo.
Cabdixaafid, intaad salaanta ka gudbin, maxaa kaaga dhex muuqday maxaabiistaasi?
Waxaa iiga dhex muuqday maxaabiistaas maxaabiist si sharaf leh labada geesoodba ay uga qayb qaateen, iyo dee dadku wixii ay ahaayeen oo rundee laga sheegay, wada dhalasho hadday noqoto, ilmaanti hadday noqoto, inan iyo abtigi hadday noqoto, wixii meesha yaallay oo iminka dariiqeedii toos loo maray ayaan u arkaa.
Haye.
Raggu waa is waana la isqabtaa. Maxaabiista maanta ku xidhan, kuwa xaggaa ku xidhanna waxa ay la joogaan abtiyaashood iyo ilmaabtiyadood.
Laascaanood
Raggu waa isdilaan, ama Malaascaanood ha ku xidhnaadaan ama Garowa ha ku xidhnaadaan, nin waliba wuxuu la joogaa abtigii iyo inaabtigii iyo habaryartiibu la joogaa. Raggu waa isdilaa. Hargeysa iyo Burco iyo ku xidhan, maxaan ku dhahday, jeelashan ku xidhanna waxay ku xidhan yihiin waa ilmaabtiyadoodii iyo abtiyaashii iyo gurigoodii bay ku xidhan yihiin. Nin maanta ka Burco ku xidhan ee Burco u dhashay waxa weeyaan ee jeelka Burco maanta ku jira iyo kuwa Laascaanood ama Garowe u dhashay ee ku xidhan Hargeysa saimna waxa uu dhif u dhexeeyaa ma jiraan. Waayo waxaanu ka aragnaa dadkiis baanu ka aragnaa, waxaanan ogahay mid walba in family hayo, nin walba abtuu leeyahay, ilmaabtuu leeyahay, seedi buu leeyahay, sodohdii baa joogta. Marka dee dadku way isdilaan, laakiin waxaan leeyahay ka dadkoodu ka xidhan yihiin labada dhinacba, marka ugu horreysa Ilaahay ha idiin soo fududeeyo oo qof walba xorriyaddiisa ha u celiyo. Laakiin qofowna welwel wey, waxaan aaminsanahay sidaan ka arkay, aanu ka aragnay warbaahinta, qof walba abtigii, gurigii abtigii, gurigii habaryartii, gurigii habarwaabtii inuu joogo. Aad baan ugu hambalyaynayaa gees kasta baan leeyahay sida uga qayb qaateen ee weliba Boqor Buur Madow iyo raggii la socday ay u tageen, kuwii xaggana u gelbiyeen, kuwii xaggana u soo gelbiyeenna. Aad iyo aad iyo aad baan Boqor Buur Madowna ugu mahadnaqayaa. Salaan sharafeedna waad iga gaadhsiinaysaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waayahay, hadda bal maxaabiistaasi maxay u soo kordhinayaan la kala weydaarsaday Somaliland iyo Puntland? Maxay u soo kordhinayaan? Maxay u furayaan?
Horta sida aan warbaahinta ka maqan, labada dhinac, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynaha Puntland, mid waliba waxay yidhahdeen wayn dhaqaalaa la furaa. Haddaanu qurba joognahay waxbaanu iska weydiinaynaa iminka arrinkaas sidii uu hirgeli lahaa oo maanta ay u mataanoobi lahaayeen dekedda weyne Berbera iyo ta Boosaaso u mataanoobi lahaayeen.
Marka ma waxaad ka wadaa oo aad leedahay hadalladii madaxweyne Cirro iyo madaxweyne Deney ee ahaa in isu socodka laysku furo, xagga siyaasadda layska kaashado, wax weyn bay labada dal u tarayaan?
Sidii waayo arag Dhaqaalaha aad iyo aad, dhaqaalaha iyo isdhexgalka iyo wax kastaaba wax weyn bay u tarayaan. Ololaheedana imika waa gelaynaa, horraanteedii waa bilownay, waa ku garab taaganahay.
Ololahaad galaysaan markaa muxuu yahay, Cabdixaafid? Ololahaad galaysaan muxuu yahay?
Waa in ay mataanoobaan, tusaale ahaan dekedda Berbera, dekedda Boosaaso weynay mataanoobaan. Iminka laamiga Burco ka baxay ee tegey Ceerigaabo, Ceerigaabo to Boosaaso waa inuu tagaa. Waa inay maydh meesha ugu weyn ee baacamushtarka ugu weyn ee bariga iyo galbeedka isku xidhaa waa inay noqotaa Ceerigaabo. Waa in baacamushtarku halkaa ka galaa, waa in waxbarashada la isdhaafsadaa, waa in tareerinka la isdhaafsadaa. Hargeysa iyo waa in la mideeyaa iyo meesha laadoo Garowe waa in la mideeyaa. Waa in waxyaabo badan dowlad weliba iyadoo sideeda u jirta waxyaabo badan waa in maaragta la dhaqaajiyaa oo dee laga baxaa. Dadku marna waa la isdilaa, marna waa dee la heshiiyaa. Weligeedba Soomaalidu saasay ahayd. Maanta waxa baxay qorigii, waa laga gudbay, qalin baa loo gudbay. Waa laga gudbay siyaasaddii qoriga iyo odaygii qabqable ahaa waa la dhaafay. Waxaa loo qaadanayaa maanta qalin ayaa loo gudbayaa oo maxaa baa la soconayaa.
Waaya Cabdixaafid,
Laakiin sheeko qori waxaan aaminsanahay in iminka meel layska dhigo, labada dhinacna taasaa la isla qaatay.
Waayahay, bal adigu qurba joog ayaa tahay, dadka reer Puntland ee halkaas jooga iyo dadka reer Somaliland xidhiidh ma samayseen si aad arrintaa aad ka dhawaajisay ololahaas aad kor ugu qaadaan, sidii iskaashiga looga dhamayn lahaa, labada dalna ay u noqon lahaayeen laba dal oo derisa oo si weyn dhinaca siyaasadda isku kaashada?
Ololaha haa, in badan waanu ka wada hadalnay, waana la wadaa oo iminka hawsha waa wadnaa. Haddii Ilaahay raalli ka ahaado, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in arrinkaas uu sidaa ku dhammaado. Mid labaad oo codsiyana waxa aan ka codsanayaa warbaahinta haddaad tihiin shacbiga reer Somaliland iyo shacbiga Puntland in ay fikraddaa qaataan, youtuberadu qaataan, warbaahintu qaadato, shacbiga la weydiiyo. Qof xumad ka talisa isagu inaguma jiro. Samataliskaa baan sheegayaa in la isweydiiyo si isdhexgalka loo samayn lahaa, arrinkaana kor loogu qaadi lahaa oo maanta ay meel waliba dadku dee horumar nolol baa loo baahan yahay. Taas ayaan marka labaad aan codsanayaa inay qaybtaas aad ka qayb qaadataan qaybtiina warbaahinta.
Cabdixaafid, Laascaanood waa Somaliland, dadka reer Laascaanoodna arrintan way ku sii kala fogaanayaan. Marka iyaga laftigooda miyaan loo baahnayn sidii loo soo dhoweyn lahaa maadaamay Somaliland ka tirsan yihiin?
Waxa weeyaan shacbiga reer Sool wax dee dadka shacbigunbay ka mid yihiin, waa kuwa aynu la dhalannay, dhibkoodu waa dhibkeenna, bini'aadanku waa isdilaa, ma garatay?
Waaye.
Xumihii hore tadu way dhacdaa, waa in lagu bedelaa wanaag.
Waaye.
Waa in maanta qori la, waayo iyaguba nabad bay ku dhawaaqeen oo nabadgelyo iyo wanaag bay ku dhawaaqeen. Nabaddana waa in actionkeeda wax waliba furay noqotaa. Waa in furaha mar haddii furaha la arko waddadii loo mari lahaa waa in la keenaa. Ka xaggaa jooga iyo waa isku mid.
Waayahay. Waayahay, Soomaaliya meesha ayay ku jirtaa arrintan.
Qodobka
Soomaaliya saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa xidhiidhka labada dal, Puntland iyo Somaliland?
marka horeysa dee wax allaale waxay ku yeelanaysaa ma jirto.
Waaye.
Puntland ama se dadka degan reer Puntland weligoodba iskaashi baynu lahayn. Ilaa dunidu intii ay uumanayd ee aynu magaca lahayn iskaashi baynu lahayn, ma garata?
Waaye.
Markaas wax dee qofaad meel wada degan tihiin oo inaan abtigi tihiin nothing waxaa idinka dhexeeya, waxaan dee biyana maydhin birina goynin ayaa inaga dhexeeya.
Waayahay Cabdixaafid, iskaashiga Puntland Haye.
Qodobka labaad ku soo gudbinayaa. Qodobka labaadaan ku soo gudbinayaa madaxweynaha Somaliland, Ilaahay ha ka raalli ahaado, Ilaahayna xilka ha u fududeeyo. Mar labaad waan salaamayaa isaga iyo wasaaradihiisa kala gedisan. Waxaanu doonaynaa aanu qurbajoog haddaanaanu codsanaynaa gobolka Boorame Gobolka Hargeysa, gobolka Berbera, gobolka Burco, gobolka Ceerigaabo, intaa iminka horumarku ka socdaan, waxaanu codsanaynaa shantaa gobol ugu waaweyn in min 2000 ay dowladdu u oggolaato, dhaqaalahana qurba joogta la weydiiyo.
Haye, maxaa codsanaysa? Maxay 2000 oo maxay? Maxaa tii, Cabdi Xaafid, 2000 oo maxay?
Waxaan ku idhi lixda goob, shanta gobole ugu waaweyn.
Haye.
Waxaanu jeclay gobolkii kasta 2000 oo higtar oo beera ah oo dadka danyara loo sameeyo beero, oo dhaqaalahana akoon ay dowladdu u samayso, oo gobolkii walba sida Hargeysa 2000 oo higtar loo sameeyo dadka danyarta oo beera ah.
Dhaqaalaha xaggaa laga keenaya, Cabdi Xaafid?
Boorama 2000 oo higtar.
Dhaqaalaha xaggaa laga keenaya? Xukuumaddu way cusub tahay. Dhaqaalaha marka xaggaa laga keenaya intaa lagu samaynayo?
Dhaqaalaha qurba joog haddaanu nahay, dowladdu dariiq ha noo, dowladdu maamusho, akoon ha u samayso. Burco 2000 oo higtar, Ceeri Gaabo 2000 oo higtar, dadka danyartay halkaa degan beeraley ay ku noqdaan. Dhaqaalaha waxaanu jecel lahay oo aan codsan lahaa in ayna soo weydiiyaan, akoon noo sameeyaan. Meel kasta, gobol kastaa community buu leeyahay, dhaqaalihiisa lagu shubo, dadka aan u samayno dadka danyarta ah beero. Beerahaas dadkaa danyartii wax waliba dariiq bay leeyihiin. Maadka dadkaa danyartaa sidii aan ugu samayn lahayn, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa arrinkaa geliyo, noogu dhawaaqo haddii raalli ka ahaado, balay noo sameeyo. Wasaaradda beerahay hoos imanaysaa, wasaaradda beeraha mise wasaaradda deegaanka, yani qayb kastay hoos timaado, wasaaradda maaliyadda hoos imanaysaa.
Qayb walba.
Yani qayb waliba ku yeelanaysaa.
Waaye.
Waayo waxa ka beerahaas waxa ka soo go'a waxa weeyaan dee wasaaradda maaliyadda hoos imanaysaa, oo dee waxay noqonaysaa cashuur baa ka iman doona. Wixii la geynayana waa la cashuuraya, wixii soo qaadayana waa la cashuuraya, wax kastaba cashuur baa soo.
Waay. Marka waxaad leedahay
Markaan leeyahay
si dadka danyarta ay uga baxaan iyo in ay isku filaansha ay gaadhaan.
baxaan, absolutely, haa, sidii dadka yartu uga baxaan, gobolkii kasta 2000 oo higtar ha nooga diyaariyo, balaynkii aan u samayn lahayna ha noo dejiyo. Dadkaa danyartaa gobol kasta ha looga sameeyo meel 2000 oo higtara iyo wixii ka badan ee la qaban karo.
Waayahay Cabdi Xaafid, waxaan rajaynayaa xukuumaddu way ku maqli doontaa. Waxaan doonayaa gabagabadii inaan ku weydiiyo, waad ogtay xaaladaha ka socda gobolka Sanaag, Ceerigaabo. Bal arrintan wadahadalkan Somaliland iyo iskaashiga Puntland muxuu ka bedeli karayaa colaadaha iyo saasaanta dagaal ee ka taagan gobolka Sanaag?
Maanta walaal, maanta dadkaas colaad wixii ay tahay midhaheedii waa la arkay.
Waaye.
Wixii iminka dadka xidhxidhan, dadka dhintay, dadka inta naafowday, inta dhaawacantay, tala xuma wax kastaba qadarta Ilaahayna cidinama baajiso.
Waayahay.
Markaas waxa weeyaan waxay ku maamaadaa caano qubtaba dabadood la qabay.
Waayahay.
Qofka haddaydaan urayn oo qofaad wada dhalateen oo meel ku wada nooshihiin, waxaad doontaan kala aaminsanaada. Waxa weeyaan kow nabad. War qori ha la dhigo, qalin ha la qaato. Ta meesha taalla waxa weeyaan qori ha la dhigo, qalin ha la qaato. Oo qofka yani waa in waxii nolol timaadaa, waa inay timaadaa. Maxaad ku bedelanaysaa noloshan? Maxaad ku bedeli? Waayo qofna meesha uu joogo cidina kama riixi karto, meel kasta uu ay tahayba. Markaa nolosha waa in lagu bedelaa. Noloshii qoriga dhig, nolol kale u bedel. Maxaad ku bedelaysaa?
Waaye.
Waa inaanad himiladaada gelin, himiladaada saad u noolaan lahayd samee, laakiin waa inaanad ku fekerin saad qof u dili lahayd. Maxay ku taraysaa?
Waaye.
Inay adduunka toonna waxba ku tari mayso. Marka waa in loo bedelaa, waa in qoriga layska dhigaa, la qaataa. Maxaynu ku bedelaa noloshan? Maxaynu ka bedelaa?
Waayahay Cabdi Xaafid, madaxweynuhu wuxuu sameeyey guddi nabadgelyo. Guddidaas waxay ku sugan dowlad deegaanka, waxay la kulmeen madaxda dowlad deegaanka, iyagoo guddidu la kulmay ugaaska guud ee beelaha Samaroon, si war-saxaafada ay ka soo saareen arrintaa kaga hadlay, soo dhoweeyey ugaasku arrintaa nabadaynta ee uu madaxweynaha siyaasaddiisa ah Cirana uu ku tallaabsaday madaxweyne Ciro. Maxay ka bedeli kartaa bal colaadaha saameeyey Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada Soomaalida?
Waxa weeyaan iminka dagaaladii dhacay faa'iido laga keenay nooca tahay toonna ma jirto, waxaan khasaare ahayn ma jirto.
Waaye.
Horena loogama keenin, Kuwii wakhtiyadaa ka horreeyena lagama keenin, kuwii ka sii horreeyena lagama keenin. Faa'iido ay dhashay abadan ma jirto. Maanta madaxweynaha Somaliland arrinkaa aad ku dhawaaqday uuna kula qaatay madaxweynaha maanta, hadday aniga dee weydiin lahaa, waxaan lahaa ka Puntland soo duul, Hargeysa ka soo deg, ka Hargeysa duul, Puntland ka deg. Nabad waa in nabadu ay sida u dhacda.
Waayahay, bal kulankii
Maanta nabadii hoggaanka u qabtay aad iyo aad baan ugu hambaliyay.
Arrinta ugaaska ee kulanka Cabdilqaadir iyo gobolka dadka reer Awdal, macnaha intee leeg buu u samaynaya, maadaama ugaasku intii xukuumaddii hore madaxweyne Biixi dalka aanu imanayn?
Waxa weeyaan dee waa hoggaanka uu jeexay, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, Cabdiraxmaan Ciro, ee ay noqotay nabaddu waa inay kasoo bilaabataa odayaasha. Markii koowaad odayaashu la kulmay, odayaasha wixii ka maqnaa Somaliland ee dibadda uga maqnaana waa kaa maanta gogasheedii la dhigay. Yacni gobolka Awdalla runtii marka la eego shacbiga reer Somaliland waa wadnaha laga dhaqaaqo, waa wadnihiina, ma garatay? Yacni aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u jeclahay. Ilaahay ha barakeeyo, ha yimaado, nabadgelyada sideeda ha ku sii socoto gobol kasta. Kilinka shanaad odayaasheedii horgalay ee nabadda ka galayna aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Warniyahow, dadkan meesha wada degan ee ama degan kilinka shanaad, Somaliland iyo Puntland, inta aynu ka gaadhno ee reer Puntland ee ilaa iyo Gaalkacyo dadkaa degani waa inan abtigii, inan walaalkii, laba walaala, laba hooyo wada. Waxaasi waxay isu yihiin wax ka sharaf badani ma jiraan. Maanta waa in arrinkii lagu bedelaa qoriga inta la dhigo, waa in qalin la qaataa.
Waayahay, Cabdixaafid.
Dhulkeennu waa buuxa, waa buuxdaa, berigeennu waa buuxa. Dadkan waa inaan dhegaysan oo oday qofka dambe ee yidhaahda reer daanu nahay, Ilaahay haynaga qabto.
Waayahay, Cabdixaafid.
Waa in dadku yidhaahdo maxaan ku noolaanaa? Inaadan intaasaan idin leeyahay. Aad iyo aadna waa idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, Cabdixaafid. Kaas waxa uu ahaa Cabdixaafid oo ku sugan dalka Maraykanka, kana mid a qurbajooga reer Somaliland, oo soo dhoweeyey maxaabiistii ay kala qaateen Somaliland iyo Puntland, islamarkaana si weyn u bogaadiyey heshiiska iyo iskaashiga dhinaca siyaasadda ee labada dal ee Puntland iyo Somaliland. Waxaanu sheegay aqoon-yahanku inay samayn doonaan olole intan ka ballaadhan oo isdhexgal dhinaca ganacsiga, isku furka iyo sidoo kale sidii horumar laga gaadh
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.